Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, Ilahay ni barakeeyo. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan nila wadaago fasiraada riyooyinka lagu riyoodo ambiyada calayhi salaatu wassalaam. Insha Allah waxaan rabaa insha Allah nebi kaste ama ambiyada Ilaahay qaar kamida ama qaarkood qofkii ku riyoodo muxuu ka faa'iidaya. Riyada u horeyso, qofkii ku riyoodo Aadam calayhi salaam, riyo ku arko yacni muuqaalkiisa ama hay-adiisa, qofkaas wuxuu ku naaloonayaa madaxtinimo weyn ayuu ku naaloonayaa. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo, walaalayaal, Nebi Aadan shay ka mid ah ama qeyb ka mid ah Nebi Aadan qofkii ku riyoodo calayhi salaam, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa, wuxuu ku naaloonayaa maal iyo owlaad iyo maciishad, nolol laga raali yahay. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Nebi Idriis calayhi salaam, qofkaas Ilaahay wuxuu ku karaameynayaa warac, doorsooni. Saasoo kale Ilaahay wuxuu ku khatimayaa noloshiisa kheyr ayuu Ilaahay qofkaas ku khatimayaa. Saasoo kale Nebi Nuux calayhi salaam qofkii ku riyoodo, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa cimri dheeri, cimrigiisa dheeraanayo, waxaa badanayo cadowgiisa, wuuna ka guuleysanayaa. Waxaa badanaya cadowgiisa, wuuna ka guuleysanayaa. Saasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Nebi Huud calayhi salaam, Nebi Huud calayhi salaam qofkii ku riyoodo, qofkaas waxaa badanayo cadowgiisa, kuwaasoo isku dayayo inay wax u geystaan sharaftiisa, ee dulmigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga gargaaraya, uu ka guuleysanaya. Saasoo kale Nebi Saalex calayhi salaam waa isku tafsiir. Huud iyo Nebi Saalex labadooda waa isku fasiraad. Qofkii labadoodaba midkood ku riyoodo, asagana sidaasoo kale cadowgiisa dhib kasta iyo ceyb kasta iyo xumaato kasta ula yimaadaan, yacni wax kastoo ilhaane ah ama dhibaato ula yimaadaan, kii marka dambe ka guuleysto waaye ee cadowgiisa. Saasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim qofkii ku riyoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku risaaqayaa xaj insha Allah. Sidaasoo kale waxaa la yidhi waa la dhibayaa, dhib badan ayaa waxaa kasoo gaaraya nin madax ama suldaan ah oo daalim ah, marka dambena Ilaahay subxaana wa tacaala uga gargaaraya. Saasoo kale qofkii ku riyooda Nabi Isxaaq calayhi salaam, qofkaas wuxuu asiibayaa shiddo, dhib badan, dhibkaas uu ka asiibayo dadkiisa madaxda iyo qaraabadiisa. Kabacdi qofkaas wuu ka guuleysanaya, Ilahay faraj buu uga furaya. Saasoo kale Ilaahay wuxuu ku risaaqayaa cizo iyo sharaf iyo bishaaro qofkii ku riyooda Nebi Isxaaq calayhi salaam. Saasoo kale qofkii ku riyooda Ismaaciil, qofkii ku riyooda calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ku risaaqayaa siyaasad iyo codkarnimo ama faseexad. Waxaana kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya masjid. Saasoo kale qofkii ku riyooda, walaalayaal, Nebi Yacquub calayhi salaam, qofkaas wuxuu asiibayaa murug, murugtaasoo uga timid dhinaca oolaadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka dambe ka fiidayo arrintaas, wuxuuna Ilaahay ula imaanayaa maxaba iyo jeceyl. Saasoo kale qofkii ku riyooda Nebi Yuusuf calayhi salaam, qofkaas wuxuu asiibayaa dulmi iyo xabsi, waxaana goonayo qaraabadiisa, waxayna ku tuurayaan yacni beenfal, way ku beenfalayaan ama way ka been sheegayaan. Kabacdi Ilahay wuxuu la imaanayaa mulki, cadowgiisana Ilaahay baa uga gargaaray ama Ilaahay baa ka jaray, ka reebay. Saasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Nebi Yunis calayhi salaam, qofkaas wuxuu ku degdegayaa amar, amar ayuu ku degdegayaa. Amarkaasna wuxuu ka dhaxlayaa xabsi Iyo cariiri. Kabacdi Ilaahay baa ka najeynaya oo uga gargaaraya arrinkaas. Saasoo kale qofkii, walaalayaal, ku riyoodo Shuceyb calayhi salaam, Nabi Shuceyb qofkii ku riyoodo asagoo gariirayo, qofkaas araggiisa ayaa tegaya oo indhoolu noqonaya. Sidaasoo kale qofkii ku riyooda Nebi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun calayhi salaam, labadoodaba oo wada jir ah ama koodaba ama ku riyooda ama mid ka mid ah, qofkii ku riyooda Haaruun ama Muusa, qofkaas wuxuu gacmihiisa ku halaagaya oo ku baabi'inaya qof qooqay oo kibre oo daalim ah. Saasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Nebi Ayuub calayhi salaam, qofkaas waxaa la ibtileynayaa naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa, wiilkiisa. Kabacdi waxaa loola imaanayaa intii lagu imtixaamay in ka badan oo ku laba jibaarmayso. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Nebi Daawud calayhi salaam, riyo ku arko, xaaladiisa ku arko, qofkaas wuxuu asiibayaa suldaannimo, madaxnimo iyo awood iyo mulki buu Ilaahay siinayaa. Saasoo kale qofkii ku riyooda Nebi Suleymaan calayhi salaam, qofkaas Ilaahay wuxuu ku risaaqayaa mulki buu Ilaahay siinayaa iyo cilmi iyo fiqi iyo fahmada diinta. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Nebi Zakariya calayhi salaam, qofkaas Ilaahay wuxuu ku risaaqayaa da-diisa weynba walad, wiil oo taqi ah ayuu Ilaahay siinayaa. Xataa haddii da-diisa qofkaas weyntaa uu isa ilmo lahayn, Ilahay wuxuu ku risaaqayaa walad oo maaragtay cabsi badan oo Ilaahay ka cabsan oo taqi ah. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Nebi Yaxya calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas wuxuu siinayaa dhoorsooni, wuxuu siinayaa taqwad, wuxuu siinayaa go-aan, wuxuuna noqonayaa qofka markaas zamankaas uu joogo ninka ugu go-aanka adag, ugu taqwada badan, ugu dhoorsan ayuu noqonayaa qofkaas Ilaahay riyo ku tuso Nebi Yaxya calayhi salaam. Saasoo kale, walaalayaal, qofkii riyo ku arka Nebi Ciise calayhi salaam, qofkaas waxay tusaysaa riyadiisa inuu ahaanayo nin wanaagsan oo barakeysan oo kheyr badan, haddana safar badan. Wuxuuna Ilaahay ku karaameynayaa oo siinayaa cilmiga waxdaaweynta oo takhtarnimada iyo culuum badan oo cilmiyo badanna Ilaahay wuu ugu daraya. Sidaas darteed, walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan kasoo sheekeynay ambiyo badan riyadooda, ru'yatul ambiyaa, kuriyoodka lagu riyoodo ambiyada Ilaahay, maaragtay dushooda naxariis iyo nabadgelyaba Ilaahay ha siiyo. Marka walaalayaal, riyada oo ambiyada fadaa'il badan ay leedahay. Nebi kastaba fadli gooniyuu leeyahay. Qofka riyo ku arko, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameynayaa qofkaas wax kamida nebigaas ama fadli ka mid ah. So marka waxay ka mid tahay riyooyinka fiican oo riyooyinka fiican ay ka mid tahay ambiyada Ilaahay lagu riyoodo. Marka insha Allah qofka waxaa la rabaa inuu markasta niyeysto wax fiican, wax fiican uu ku riyoodana uu wax fiican ku fasirto, wixii xun uu ku riyoodana uu Ilaahay ka magan galo insha Allah. Walaalayaal, hadduu kadibkan iisoo gaaro oo ka faa'iidaysataan, walaalaha kale gaarsiiya si uga faa'iidaystaan insha Allah. Walaalaha commentiyadana soo weydiiyo maanan hilmaamin. Waa jecelnaha markasta inaan commentiyadana niila qeybsano walaalayaal. Walaalo badanaa nagu soo qoro ayagoo naga codsanayaan inaan uga jawaabno su-aalaha riyooyinkooda ama jawaabaha riyooyinkooda. Marka walaalayaal, walaalaha tiraday ka badan yihiin, habeenba xoogaan baa kusoo daraynaa hadduu Ilaah yiraa insha Allah. Haddii weyse riyadaada, ma aho in la hilmaamay, waa lagugu soo socdaa. Haddaa heshidna, alxamdulilah, Ilahi ugu shukri. Haddaa weysidna, wax yar iska sabar insha Allah. Habeen kasta waxbaa kusoo daraynaa. Laakiin caawa, maadaama dadka walaalaha qaar ay ambiyadana weydiiyeen, ayaa maanta caawa aan isdaba dhignaa ambiyada intooda badan insha Allah. Saasna habeen kasta wax baan soo raaci doonaa insha Allah. Dadka walaalaha kuriyada riyooyinka fiican, sida asxaabada, dumarka asxaabada, dadka saalixiinta, ambiyadii iyo sheegay dumarkii asxaabada, Waxyaala fiican dadka ku riyoodo insha Allah markas waa la wadaageynaa, mana hilmaameyna insha Allah. Maalin kaste walaalaha komitiyadooda, maadaama tirada ka bateen, waxaan isku dhex dareynaa riyooyinka cusub iyo riyooyinka jawaabtooda insha Allah. Mar kasta laazim inaad la socotid barnaamijka riyooyinka ee fasiraadooda insha Allah. Wax un baad ka faa'iideysa, cilmi baad ka helaysaa, ama riyo qof uu kuu sheega halkaas ka arkaysa, ama riyo adig ku riyoota halkaas ka arkaysa, waa faa'iido waay insha Allah. Saas oo kale walaalahana gaarsiiya insha Allah. Ku xirma channelkeena insha Allah, soo booqda, dadka kale gaarsiiya, aninkana ajir baa ka helaysaan insha Allah. Ilaahni barakeey meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan isku ognaa insha Allah kalibyada soo socdo hadduu Ilaah yidhaa insha Allah. Qofkaas iska sug jawaabtiisa, way ku imaaneysaa insha Allah. Kana raalli ahaada inta ay daahaan hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaarkoodna riyooyinkooda, walaalo badan waxay jira ku riyoodo waxyaalo aan markaas aan laa tafsiira laha walaa ta'wiil laha, fasirna male, ta'wiil male. Waxyaalahaas walaalayaal oo iska khayaaliga ah oo qofka ku riyoona wuxuu jecelyaha ama wuxuu arkay ama wuxuu ka sheekeeyay ama wuxuu habeenka markuu seexana niyadiis ku jirto, waxyaalahaas walaalayaal ka coodi bileysta. Waa shayaadiin, waa shaydaan waaye ee ka coodi bileyso insha Allah. Qof wax kugu soo tuurayo, qof aad taqaanin isla socotaan, qof qaanin hore ku yimaado, shaydaanka qofkas isku soo ekeysiya, waxaana rasuulka keen sal Allahu alay wasalam. Marka waxaasoo dhan marba haddaa aragtid waxyaalaha aas leedahay waa bishaaro ama waa digniin. Riyada labadaas asal, riyada ru'yatu saalix waa intaas, waa wax bishaare ah iyo wax lagaa digayo. Waxaas waxaas haddaad samaysid waxaas baa helaysaa, waxaas waxaas haddaad samaysid waxaas baa Ilaahay kaa qabanayo. Soo riyooyinkaasoo kalea la raadiyaa ta'wiishooda iyo tafsiirkooda, maadaama faa'iide ay leedahay. Laakiin waxaan kale oo shayaadiinta ay kugu soo celcelinayaan ama dhib iyo cadaawo nigala dhexeysa oo ku riyoonaysid, waxaas shaydaanka iska soo dhigayo, dadku isku dira. Marka waxaasoo kale lama sii firfiriyo, waa laga cudubilaystaa, lagumana mashquulo. Maxaa dhaca? Waa waswaasu nafsiya, waa shayaadiinta waay, waa shaydaanka, waa jinniga, waa xasidka, waa cirfiidka. Waxaasoo dhan waxay ka shaqeynaya qofka bini-aadanka inay markasta waxyaalaha fiican ay ka xiraan. Soo markasta ku dadaal istikfaarta, markasta ku dadaal salaadaada. Waxyaalaha arkaysa, qof madax laga garaacayo, qof uu god ku dhacayo, qof waxyaalo uu arkaayo, waxyaalahaas dhan waa shaydaanka waay. Cibaado xumadaa keeni karto, heesaha badan la dhegeysanaya keeni karo, qaflada badanaa keeni karto, macsidaa keeni karo, waxaa keeni karo dunuubta badan. Maxaa dhacay? Qalbiga bini-aadanka waa sida miraayada, hadduu nadiif yahay wax fiicanaa kasoo baxay, hadduu xun yahay, qalbigaa madow yahana, wax qashinaa kasoo baxay. Soo marka riyo fiican haddaa rabtid, qalbigaaga saafi ha noqdo. Salaadii, istikfaartii, salliga iyo tasbiixda, takbiirta iyo taxmiidda ku dadaal, adkaarta ku dadaal, acmaasha fiican ku dadaal, salaatuleilka u kacsoon, wax kheyr samee, qalbigaaga wax kheyr u soo saara, riyadaadana way fiicnaanaysa. Laakiin waxyaalaha masaska, libaaxyada, shayaadiinta, wax madax kaa garaaca, wax madax kaa dila, wax meel kaasoo tuura, wax ku dilayo, wax ku bursanayo, wax ku mudayo, wax ku rasaaseynayo, wax ku daqrayo, wax ku jiidayo, wax kugu dhacayo, meelaha kasoo dhacayso, waxaasoo dhan waa shayaadiin waaye. Wax ruyo fiican ma aho. Waxaasoo dhan waa waxa shaydaanka oo qofka uu kaga faa'iideysanayo qafladda. Laakiin qofka hadduu salaada cishaha dukado oo jamaaco ku dukado oo qur-aanka juska aqriyo oo tasbiix sameeyo oo markuu saaxanayo adkaartii oo adkaaru noom akhristo oo wixii ismariyo mucaawiteenka ikhlaaska oo aayad kursiga akhristo, waxaas ma arkayo, si saafiyu ku seexana. Riyana waxaa u fiican oo yiri rasuulka sal alay slam oo xaqiiqe lagu riyoodo, saxarka lagu riyoodo waqti iyo suxuurta, wixii 8 saac xagga ka jiro riyada lagu riyoodo, iyo riyada maalintii khayluushada lagu riyoodo bacdi duhurka ama qabla duhur lagu riyoodo, labadaas riya xaqiiqe ah, wixii kale xaqiiqa moo. Marka walaal, kheyr ku dadaal insha Allah. Haddaa rabta inaad kheyr ku riyootid, Ilaahna barakeeyo insha Allah. Walaalaha kale aan gaarsiina kaliibka hadduu Ilaah yiraah. Ilaahna barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.